Mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa oo dagaal beeleeda ayaa wuxuu maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaana uu dagaalku u dhexeeyaa laba beel oo ka wada dhashay beelweynta Abgaal. Ugu yaraan in ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka oo ah labadii beel ee dagaalamaya. Sidoo kale tiro intaasi ku dhow ayaa dhaawaca. Waxaa kaloo jira in magaalooyin ku yaalla gobolkan in la geeyey dad qaba dhaawacyo kala duwan oo dagaalkaasi ku dhaawacmay. Deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen maanta waxaa ka mid a Goofgawaan, Deelaal, Eegga Nuur Xuurshow, Libishansoole iyo sidoo kale Birta Daanyerow, kuwaas oo ku yaalla inta u dhexaysa tuulada Bursho Sheekh iyo magaalada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan lagu dagaalamayo wax sababa oo ay dadkaasi walaalaha ah ay isku dilayaan kama jiraan. Sababta ugu weyn ee dagaalkan uu salka ku hayo ayaa la sheegay inay tahay dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaallo. Hase yeeshee wax u qalma ma aha in dad walaalo ah oo wada dhashay inay ku geeriyootaan, tire intaasi la egna ay isaga dilaan. Dagaalkan ayaa ah mid soo noqnoqday, waxaana uu ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa halkaasi ku sugnaa ciidamo booliis ah iyo nabad sugid, gaar ahaan daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hase yeeshee maadaama ay yihiin ciidan aan tiradoodu badnayn kuna filnayn, mar kasta oo ay deegaan colaaday ka dhacday ay tagaan, deegaano kale oo hor leh ayay colaaddu ku baahaysaa, dagaalkuna uu ka dhacayaa. Iminka wararka ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay waxa ay sheegayaan in xabaddu istaagtay oo hadda rasaas aanay ka soconin. Hase yeeshee labadii beel ee dagaalamay ayaa maleeshiyadoodu ishor fadhidaa, waxaana ay dhinacyadu dalbanayaan gurmadyo kala duwan oo risaas iyo sidoo kale daawo leh. Xaaladdu waa mid cakiran. Iminka deegaano aan ku sugannahay oo gobolkan ka mid a sidoo kale waxaa ka socota waan waan la doonayo in laysugu keeno laba beel oo beesha Abgaal ka wada dhashay, kuwaas oo horay dad isaga dilay. Deegaanadan waxaa ku sugan sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan, iyo Korneyl Cali Xuubey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ciidamadu halkan waxay u yimaadeen inay beelahaas kala dhex galaan. Iyada oo waanwaantaasi socota, haddana laba beel oo kale oo isla beesha Abgaala ayaa maanta dagaalku dhex maraya, taas oo ah wax ceeb ku ah beelweynta Abgaal, loona baahan yahay in siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo dhammaan culummaduba inay ka shaqeeyaan in la joojiyo dagaal beeleedka ku soo laalaabanaya gobolkan oo ah beelo walaalaha isdilayo, wax macnaana aan ku fadhin. Sida horey loo ogaaba, dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil wiil kuma dhasho. Waana farriin nabadeed oo u baahan in la gaarsiiyo dhammaan bulshada gobolkan, sidoo kalena dadka deegaankan ka soo jeeda ee Muqdisho ku sugan ee siyaasiyiinta leh, ee saraakiisha leh, odayaasha leh, waxgaradka leh, culummada leh, inay u istaagaan in colaadda gobolkan laga suuliyo. Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dadkaana waxaa looga baahnaa inay deegaanadooda kuwa weli ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab inay ka xoreeyaan oo ay Shabaabka la dagaalamaan, laakiin inay iyagu dib isugu soo laabtaan waxaa loo arkaa inay tahay inay ku jiraan gacmo siyaasadeed iyo kooxda Al-Shabaab laftirkooda oo la sheegay in beelaha qaar ay u adeegsanayso inay sii huriyaan colaadda gobolka si ay u helaan nafis iyaga ka dhana, maadaama dagaalkii iyaga ka dhanka ahaa hadda xooggiisa uu istaagay. Waxaa la sheegay inay doonayaan inay isku diraan beelaha walaalaha ah ee gobolkan wada dega, iskuna mashquuliyaan iyaga. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo booliis ah iyo nabad sugida ay ku baxeen deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen si xal loo helo. Xaaladduna weli waa ay adag tahay, waxaana loogu baaqayaa dadkaasi dagaalamaya inay xabadda joojiyaan oo ay nabadda qaataan, islamarkaana deegaanka uu noqdo mid nabad lagu wada noolaado. Haddaba wixii warara ee ka soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagayaa. Anigu laftirkayga halkan ayaan ku suganaya oo ah Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.